Siciid Cabdilaahi Yaasir, gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa maanta ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yidhay Abwaan Yuusuf Shaacir, kaasoo abwaanku guddida iyo golaha guurtida ku eedeeyey in mas-uuliyiinta hor imaada guddidani aanay weydiin su-aalihii loo baahnaa in la weydiiyey mas-uulkaasi, shaqada guddidaasina dhaliilo badan ay dul taagan yihiin.
Ma ogin marka ugu horeysa abwaankaas inuu eedu soo jeediyey, ma hayno. Waa midda kale ee mudanuhu waa maha arday oo la yidhahdo aamus iyo mahe, waa mudane, xaq buu leeyey, xuquuq buu leeyahay, xog hadduu raadinaya isagaa raadsada. Su-aalaha waa la yidhaahdaa hala soo koobo, laakiin wax loo diido ma jirto. Wasiirkana lama majara abaabin, wasiirku si fiican buu warbixin u bixiyey, wixii xogee la hayeyna waanu siinay, isna waana siiyey. Wax habboon bay hayd, wax alaaliya wax cid gocanaysa ma jirto. Yuusuf Shaacir halkuu ka helay warka bixintaa anigu ila mabuu jooginay, isagay jirtaa.
Gudoomiye, waxaa jira dhaliilo kaloo ah in xildhibaanada golahaasi ka soo xaadira badidood aad su-aalaha ay qaar ka joojiso, in koobanna aad su-aalaha usii diiso. Arrintaas ma jirto?
Waxay la tahay mudanaha, anigu guddoomiyaan ahe, mudanaha iyo anigu isku mid baanu nahay, awoodba uma lihi inaan ka joojiyo. Maxaa yeelay wuxuu xaq u leeyahay inuu wax weydiiyo, inuu wax warsado, inuu xog raadiyo. Qofkan aanu keennay wasaaradda waxaanu u keennay inuu xog bixiyo, xogta waxbuu ka weydiin karaa, laakiin maxaa iska qaylqayli oo sidii u dhaqan aan mas-uuliyadi ku jirin waa la qabanaya. Maamul baa jira iyo nidaam habraaca, waxyaabahaas inay ka hor yimaadaan mooyaane ma jirto wax kale oo lagu diidi karo. Wallaahi waxa weeye, horta marka hore ninka suuqa joogaa sibuu wuxuu arkayaa, wuxuu leeyahay su-aashaas may weydiin. Ninka mudanihiina sibuu u arkayaa. Waa caqligaas bani aadam ku kala duwan yihiin. Ta aad moodday haddaad suuqa joogtay inay muhiim tahay, anigu ma arko, mudanuhu inaanu arkin baa laga yaabaa. Wixii uu isagu garto ee ay ula muuqataa unbuu weydiiyaa.
Eedeyman hadda uu ka jawaabayay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida ee ah inay guddidaasi aanay su-aali loo baahnaa weydiin mas-uuliyiinta hor imaada golahaasi ayaa waxay kusoo beegmayaan maanta, iyadoo uu golahani hor yimid maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga badda Casmar 4 TV, golaha wakiilada, Hargeysa.